Waa howlaha loo keenay. Haddaydaan maanta fahminna, mar dambaad fahmi doontaan, odhan doontaan sidiinii baad odhan doontaan ina Urdoox war wuxuu ina Urdoox sheegaya waa runa. Meelaha coomaha daasaha dhaadheer leh ina Urdoox sheegayay. Haddaydaan maanta wax ka qaban, horta Etoobiya kuma noqon karo. Hawshaasi way soo dhammaatay. Etoobiya dambe ugaas ka sheegan karaana ma jirto. That's a close chapter. Anaa inii ballan qaadaya, hawsha waa la galay already. Wayna ogtahay dowladda Etoobiya. Waxba iyo inay iskaga kindhigin qolooyinkan bariga inaga xigiyo kuwa galbeedka inaga xiga inay col yihiin oo hadallada meelaha la waxaas waa iska siyaasad weeyaan, waa ruwaayad. Meeshan weli waxaa socda shirkii Qaaxa lagu gaadhay, heshiiskii ka soo baxay, go'aamadii ka soo baxay baa weli socda. Haddaydaan fahamsanayna, dee kuwa Ugaas Nuur sheegay ee weli hurda, anu waxa islahaa waqtigan qaar baa toosi doona yaa tihiin. Waxaan rabaa markaa inaan taariikhda ka soo sheekeeyo saldanadii Gadabursiga. Ciddii i challenge garaynaysana diyaar baan u ahay. No hard feeling, waxba dhibaata kuma jirto. La kaalay caddayntaadii, anigu waan hayaaye. Ummaddan aad lu goynaysaan tuug yahayna ka daaya. Wax ugaas la yidhahdaa ma jiro so far. Waxaa jira ugaas soo socda, laakiin wax ugaasoo Gadabursi lahaa for 80, 90 years ma jiro. Dhibaataday u geysteen doodii oo awowgii ahaa iyo aabbihii waxay ahaan jireen, anaa inii sheegaya taaytaladooda. Maxay ahayd wixii af Xabashiga maxaa lagu sheegi jiray oo af Soomaaliga noqonaysa horgale? Waa titlekii Xayle Salaase siiyey, ugaasgumuu yeedhi jirin. Maxay ahayd? Fintawiiq ma ahayd? Fintawri, wax sidaasoo kale ah ayuu ahaa aabbihii, awowgiina ahaa. Awowgii waa ninkii ciidanka u soo kaxaystay ee Gadabuursiga gibirka ka qaadi jiray. Xadkan maanta sow dusheeda ah wuxuu ahaan lahaa Herar iyo meel ka shishaysa. Waa ciddii soo horkaaday. Haddaad garanaysaan weeyaan, ugaas ugaas ugaastaasaad meelaha ka haysaan. Dhibaataduu Gadabuursiga u geystay doodii iyo kan aabihii iyo kan laftirkiisu, haddaad garanaysaan ciddii challenge la, markaasay Gadabuursi ka tashadeenay ka tuureen saldanadii u dambaysay. Waxaa la caleemo saaray Cali Bawl oo Aadan Yoonis ahaa, laakiin Gadabuursi ahaa. Waa ninka challenge gareeye Amxaarka ee dagaalka dheer ka galay sidii looga joojin lahaa gibirka laga qaadayo. Amxaara ma shaqay ku lahayd? Ma dhulka Gadabuursigay garanaysa? Ma beerahaygay garanaysa? Ciidamadii wataatarka la odhanayay intuu soo kaxaystay Gadabuursiga wuxuu dhacayay safarkooga. Ninka ka soo tallaaba xadka wuxuu ku sheegayay basaasoo waa la xidhayay ama waa la dilayay. Kootarabaanka kuwa sita wuu dhacayay. Aabbihiina la mid buu ahaa. Yaan been laynii sheegin. Waxaa fiinto waxbaa la odhanayay, soo raadiya idinku darajadooda. Waxaa ka sarreeyeyba Axmed Xaaji Bahdoon, darajaduu haystay baa ka sarraysay oo Xayla Salaasa u magacaabay. Markaa ciddii haysa meesha Gadabuursi intuu isku yimiday uu saldanadii sii watay. Saldanadeennu waxay ku xidhantay Cali Bucul maalintuu iska casilay bay xidhantay. Wixii ka dambeeyey walaa ugaas walaa suldaan midna maynaan lahayn. Ciddii wax kala haysa ina Dooxa soo eegina. Xarfaan baa tihiin, tolkiin waad fariidkiinna waad ku dheeraataan qofka wax kala garanaya. Sidii doqmo shalay maqaaxi halkan aan ku arkay la yidhaahdo Carto. Ciddii haysa proof kaa ka duwan, horta waraysta dadka Etoobiya jooga, dhallinyarada iminka soo kacaysaan sheegaya, yaan been laynii sheegin. Iyo dumarow.
Ugaaska meelaha ka haya wuxuu la dhaandhaansan yahay, la hadli karaa xitaa hadalka uu kari laaya. Horta number one waa ninaan daacad ahayn, oo haddaana daacad ahayna dib waxaad ku hadashid ma garatid. Nacayb Gadabursaa ku jira. Ka labaad, janamadii hay geysteen aawowgii iyo aabbihii waa ka sidaa u dhaandhaamiyey weeyaan. Ciddii i challenge garaynaysa meelaha dabadayda ha ka hadhadline, isoo hor fadhiistoo dood han iskugu nimaadno. Kaa halkaasaan ku xidh. Laakiin ogaada sababta loogu yeedhay qolka loogu xidhay Safari Hotel wax kale maaha, wale mididii laynagu waa mididii laynagu qalayay. Idinkuna ugaas ugaas taasaad meelaha ka haysaan. War ma lihin ugaas weli, ugaasuu soo socdaa, waana Cabdi Xasan Xaas weeyaan. Ciddii challenge garaynaysa ka hor imanaysaana dee badda hayse soo dhigto. Soomaydaan garan already effort badan buu galay. Kuwan iminka la socda ee filfil iyo tuugtani isle halkana raq lagu cunayaa ee u soo raacay Boorama fidmawada ina roobladoodii intaasoo Addisababa uga yeedhayaa, uu leeyahay war kaalaya. Waa Cabdi Xasan ninkaan sheegaya, kaalaya uu ku leeyahay, halkanay hawl inoo taallaaye iskaga kaalaya. Waxaan waxay ka doorteen, waxay isleeyihiin halkanaa dhacdhac baa jire, iyaga iyo kuwa Makaldheere ka soo raacayba. Bal nin bay ku ugaasna way ku sheegayaan, reerkii haw ka dhashayna way hareerahay ka taagan yihiin. Sidii halkan mar aan xaflad ugu qabannay oo wixii naga raacay aan ogeyn. U fiirsada, waa soo dhigi doonaa maaline. Waa walaalkii, waa inankiisa, waa ku Caligaab laydhaa, hareer waaba laga ilaalinayaa dadka kale. Makaasaa Gadabursis u noqon kara ugaas? Ciddii challenge kala haysa, ciddii proof kala haysa meeshuu ugaas ku noqday isaga ama aabbihii ama awowgii aan dhibaato Gadabursi ay u geystaan mooyaane aana wax kale soo kordhin, hay soo hor fadhiisto, ha ka jawaabaan. Ama dhawal ha noqdo shalay lahaa ugaas ma lihin. Imisaad qaatay? Kolleyba adigu jiib ma tiid sida kuwan kan Cismaan Guuraad iyo $1000 la baxsaday, kuwii lahaa kii Cismaan Guuraad iyo aawe iyo kii muxuu ahaa Dameeraale iyo kuwii kale, kunkunkii bay qaateen, mayna soo dhoweyn because way og yihiin, umana rumaysna ugaas, wayna og yihiin waxa jira. Laakiin de halkan baa iyaga halkanaa dishay. Marka waxaan leeyahay Gadabuurso, ciddii challenge garaynaysa ha soo hor fadhiisato, iska daaya nucnucdan iyo naqnaqdan iyo anu walaa Soomaali cidna kama soo horjeedo, walaa Isaaq baan necebahay, walaa Ciisaa necebahay, walaa Daarood baan necebahay. Anigu waxaygu waa xaqudirir. Waxaana leeyahay dhibaatadaa ha uu geystay ninkaa Jibriil Abokor, ninkaa Awbarre joogee tuugga ah ee xoolihii iyo bajetkii loogu talagalay degmada Awbarre inuu wax kaga qabto laaluushka u siinaya nimanka jooga Jigjiga si ay meesha ugu hayaan, sida kuwa Booramaba ay sameeyaan. Dee mala halkaas halkanuu ka bartaan u malaynaya. Reerkii Aadan Yanusow sheeganayo iska bixiya xoolaha. Adiguna waxaan leeyahay you're not gonna be there any longer. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa nin halkan ka hadlayo hadalkiisu aad u wanaagsan yahay, inkastoo dee calaacalka Gadabursigu meel walba yaallo. Subxaan Allah, calaacalunbaa naga soo hadhay, calaacalunbaa naga soo hadhay. Waa kan, waa kan mid quluu ku khaldan yahay un baan isagana u caqli celinaya.
Waa Gadoob bar baa maqan degmadii Luqayaad, waa gadooba, bar baa maqanoo bar baa jeel la gashadayo Somaliland intaa jirtaba jeel ku xidhan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan maanta ka hadlayaa yaroo dardaaran aan siinayo ugaaskayga, ugaaska guud ee Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid.
Waxaas wax eeg eeg eeg.
Anu ninkan ma aqaano, ma aqaano ciduu Gadabuursi ka yahay, laakiin wuxuu sheeganayaa inuu madax dhaqameed yahay. Hadalladiisa inta badan way wanaagsan tahay. Kelmaddan ka mabsuuday waxa weeyaan uu leeyahay aabbayaashayo oo naga horreeye, aduwa 100kii sannadood u dambeeyey wuxuu ka hadlaya Saylac iyo waxay bixiyeen iyo Jabuuti iyo Saylac iyo waxay bixiyeen iyo Gebile. Generationka iyagana waxaan bixinaynaa intii hadhay buu leeyahay. Run buu ku sheegay, laakiin miduu ku khaldan yahay waxa weeyaan adiga laftirkaagaan ku leeyahay haddaad caddaynahaysid inuu ninkani ugaas yahay, ugaaska ugu yeedhsan, waxaas waa waxa dadka ku luugoysaane iyo meel Somaliland la yidhaahdo. Bal dhibaatooyinka haysta eega. Waad maqlayseen kii Isaaq wuxuu dhahaa dadka meelaha nala dagu lahaa mulkiyadda annagaa iskale, haddaad aayar joogi weydaanna rasaas bal madaxay nagaga garaacayna. Kanna waxaan leeyahay Laascaaroodba saasaad odhan jirtay iyo Sool, maxaa ka dhacay? Waxbaa baalahayga yaacay, waxbaa baalahayga yaa magac kalaa jiri doona, maaha waxbaa baala, wax ka daran baa jiri doona. Weliba iyagu way ka dheer yihiin Hargeysa iyo dhulkan. Gadabursi less than 20 kilometer buu u jiraa. Wax kalaa, magac kalaa ayaa loo bixin doonaa haddaad edeb darradaa joojin weydaan. Wax Somaliland la yidhaahdaana ma jiro, wax la aqoonsanayaana ma jiro. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa 90ka hurdaa inay toosaan. 10kan qowlaysatada noqday waa 10kii berigii hore soo jeeday ee Gadabuursiba ku socday. Qowlaysataa badishay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwaana inuu naga qabto oo ina shaqaale hoo horreeyo. Dastuurka Yuhuudda ogol buu yidhi halaynagu xakumo. Subxaan Allah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, iminkay cabaadi doonaan sidoodiibe. Maxbalasheeg buu ahaa, Maxbalasheeg nin la odhanayo reer Dudub ahaa oo nin cajiib ahaa, oo markii Axmed Xaaji Bahdoon lasoo qaban doono, lagu qaban doono Quljeed, iyo Axmed odayga adeerkay ahaa, oday fariidu ahaa, isagaana markaa uuse autonomy dhan buu yuu ka dhameeyey Etoobiya. Isaga maahayna cid kale ma xakumayn, from Jigjiga ilaa iyo Eeshacaynta u dhaxaysa. Wuxuu isagu yidhahdaa socon jiray. Nin dadka ka horreeyo siyaasadda fahamsan buu ahaa. Wuxuu arkaya inayna Soomaali ka xoreyn karayn dhulka Etoobiya ku wareegay. Markaa sidii dadkani ha u noolaan lahaayeen ee horumar u samayn lahaayeen buu ka fikirayay. Markuu marayo ninkaa Maxbalasheeg la yidhaahdo yuu markuu ku soo socday Quljeed yuu kula kulmay. Markaasuu yidhi, "Waa maxaad u malaynaysaa?" Isagoo baastooladiisii iyo wixiisii sito oo dee nin isku kalsoon oon cidna u joojinaha. Markaasuu yidhi, "Balaa kaa horraysee, saa ku soo noqonaysid lama garanayo." Eeg, waxyaabaha cajiibkaa bay ka mid tahay. Dad buu Ilaahay hadalkooga iyo wax. Ninkaasaa waxaa laga qabtay dhar haw ka keenay iyo waxbaa kootarbaan haw ka keenay oo uu geynayay xaggaa gelinayay iyo Amxaarkii qabtay. Nin cajiibu ah. Maamaa buu ka tegey oo maamaa runa. Maamaadu waxay ahayd, maaha waxaan anigu yidhi ama ka xanaaqan ama ayana ka xanaaq.